Guddiga fulinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal oo maanta shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxay bulshada ugu baaqeen in laga wada qayb qaato soo dhoweynta wafdi ballaadhan uu hogaaminayo kusimaha madaxweynaha Somaliland ahna madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi. Ayaa waxay bulshada reer Boorama iyo guud ahaanba gobolka Awdal ugu baaqeen in laga wada qayb qaato soo dhoweynta loo samaynayo wafdigaasi ballaadhan oo maalinta berri ay nagu soo wajahaan.
Waxaan halkan baaq uga dirayaa bulsho weynta taageerta xisbiga Kulmiye oo aan leenahay waxa soo socda wafdi ballaadhan uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha madaxweyne ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo uu ka mid yahay oo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna murashaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye. Waxaa kaloo ka mid a wafdigaa ballaadhan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle. Marka waa wafdi ballaadhan weeye. Wafdigaas waxaa hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha. Dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorame, waxaan ugu baaqaynaa inay si mug leh oo miisaan leh ay uga qayb galaan soo dhoweynta. Waxaan halkan ku arkayey qolo wadaniya oo ka dhigaysa inuu ma garanaysaa meesha inay ma garanaysaa inay faa'iidada meesha ku jirtaa ay wax ku dhex tartaa. Dee laydinka yeeli maayo. Axmed Yaasiin iyo guddoomiyaha xisbiga iyo madaxweyne ku-xigeenkuba xisbiga Kulmiye yihiin. Haddaad cid soo dhawaynaysaan, haddaad si mug loo miisaanle aad cid u soo dhawaynaysaan, waxaa laydinka rabaa inaad guddoomiyihiinna soo dhawaysaan. Idinkama baahnaa xisbiga Kulmiye soo dhowayn, idinkama baahnaa, idinkama baahnaa inaad u carcarartaan, idinkama baahna inaad calan yaroo cas aad la dhex gashaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan soo dhowaynaynaa annagoo joogna xaruntii xisbiga gobolka Awdal madaxweynaha ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo murashaxa xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha mustaqbalka dhow, iyo guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaannu soo dhowaynaynaa. Waxaannu ka codsanaynaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye dhammaantood meelay joogaan in ay ka soo qayb galaan soo dhowaynta. Waxaa kaloon ka digaynaa aan xisbiga mucaaradka ee Waddani uga digaynaa in soo dhowayntaasi ay la yimaadaan arbush. Waxaannu leenahay nabadgelyada ha la ilaaliyo, waayo guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka ee imanaya iyo madaxweynaha madaxweyne murashaxa madaxweyne ee imanaya waa xisbiga Kulmiye.
Inuu nin kale ku faano. Waxaan se uga digaynaa xisbiga bilaa cadaaladda ee Waddani ee 100 jeer ku soo jabay mooshinadiisii iyo howlihiisii, 100 jeer ku soo jabay isagoon daacad ka hayno, marka horeba qalbigiisa uu yahay kala qoqob iyo kala leexleexis uu yahay. Waxaan uga digaynaa inayna hawsha iyada ah ayna marnaba faraha la soo gelin.
Waxaan leeyahay xisbiga Kulmiye waa xisbigii soo saaray Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle kursiga ku saaray. Waxaan leeyahay axsaabta mucaaridka, adeer, waa la kala leeyahay shaqada. Haddaad leedihiin Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle soo dhaweynaynaa, dee Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle waxaa soo dhaweynaya xisbigiisii, xisbigii uu ka tirsanaa ee isaga dhalay ayaa soo dhaweynaya. Marka haddaad inagoo Kulmiye aad nala soo dhaweynaysiin, welcome, nala soo dhaweeya. Haddii kale Wadan iyo Kulmiye UCID iyo waxaa tihiin, dee maalintiina suga.
Xubin aad iyo aad gobolku muhiim uga oo taageerayaasha oo dhan ay u diyaar u yihiin dhammaantoodba waanu soo dhawaynaynaa. Mar hore iyo mar dambe waan soo dhawaynaynaa. Waxaanan caddaynaynaa inuu xubin ka mid yahay xisbiga Kulmiye, horeyna uu ahaa, iminkana uu yahay. Marka waxaanu leenahay mucaaradka ha iska ilaaliyaan waxyaabaha khaladka.
Waddani waxaan leeyahay Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle waa nin Kulmiyaa, waxa halka keenay boos keenay waa Kulmiye dee.
Waa nin xisbiga Kulmiye ka tirsan, ma aqbali doono cid wadaniya oo nagula gorgorto oo sawirka nala gasho meesha timaada. Waanu ga digayaa, waxaan soo dhawaynayaa in beritoole subaxa hadduu alla yidhaahdo taageerayaasha xisbiga Kulmiye soo baxaan.
Labadaaba aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa. Bulshadana waxaan leeyahay nabadgelyadoodii iyo maad aragtay iyo hadba ciddii wanaag iyo maad aragtay dadka doonaysa inay diildiilo iyo aragti fog leh mar walba ha taageeraan baan leeyahay. Xisbiga Kulmiyana guushu maaha guul maanta Axmed Yaasiin oo keliya uun maaha guusha xisbiga Kulmiye, guul ay ku xusan tahay maaha, guulo badan oo uu soo hoyay xisbiga Kulmiye oo ah minbara ilaa galbeedaa jirta.
Aan hadlin looma hadlo, kelmadayda aan ku leeyahay maan ka hadlayaa. Anugu waxaan la hadlayaa Dhammaan dadka ku nool degmada Boorama, berri waxaa laynaga doonayaa inaynu soo dhoweyn ballaadhan aynu samayno.